Booqashadii uu ku tegay Mongolian IShowSpeed waxay noqotay mid taariikh ah, sababtoo inta badan waxaa laga yaabaa inaad maqashid Mongoliyiinta iyo boqorkii Genghis Khan iyo wixii xasuuqa uu geystay, waxaas oo dhan baad maqashaa. Laakiin ninkan dhab ahaan ayuu u booqday meeshaas oo taariikh dhaqameed badan ay ku duugan tahay.
Here in Mongolia!
Laakiin ninkan meesha uu tegey iyo wixii uu kala kulmay inaba caadi mayn. Maanta introduction ma jiro, muuqaalka sidaas ugu durdurnayna. IShowSpeed live-kan oo 5 saacadood iyo ka badan uu ku jiray, waxa ugu horreynba ka bilaabay inuu booqasho ku tago boqorkii Genghis Khan taaladiisii.
Wait, so I'm related to him? Wait, that's my cousin? For real?
Waxaad arkaysaa in ninkan uu yahay nin la karaameynayo, inkastoo dee wuxuu ahaaba uu la tegay haddeer uu intaasoo boqoloo sano ka hor hadda uu dhintay, laakiin waxaad arkaysaa in dadkan weli ay taariikhdoodii ay sidii u ilaashanayaan. Dadkan reer Mongoliin waa dhul aan xitaa webiyo lahayn, meelo bad aan lahayn maaha, waa landlocked. Haddana saas ay tahay barafka saa uga da-ayo. Marka ninkan uu horeynba waxa uu ka bilaabay Genghis Khan inuu booqdo. Haddaba waa kee marka boqorkan Genghis Khan yuu yahay isagu? Ninkan Genghis Khan waa ninkii soo maray marka loo eego dhulalkan Asia ninka ugu awooda badnaa. Taariikh ahaan marka la eego, waaba ninkii ugu horreeyey ee dhulalkan Asia dadka degadhan ee mideeyey. Misena wuxuu ahaa ninkii asaasay dowladdii Mongolian Empire. Waa ninkii asaasay oo ugu weyneyd abid dhulka baaxadiisana laga sameeyo. Dowladdiis waxay ku fiday dhulal aad iyo aad u weyn oo laga bilaabo koonfurta Kuuriya ilaa iyo bariga Yurub dhan ayay sa u fitaneed ninkani. Ninkan waxa uu mideeyey qabiiladii Mongoliyiinta. Sidoo kale istaraatiijiyadiisa dagaal xitaa waxaa la sheegay ninkan inuu ahaa jenaraal aad iyo aad ugu xeel dheer taagtikooyinka dagaal. Ninkan oo ku xeel dheeraa istaraatiijiyadiisa dagaal iyo dhagarta uu dadku u maleegi jiray. Ninkan haddaba boqorkani waxuu dhintay 1227-dii intii lagu guda jiray ololihii dagaal ee ka dhacay dhulka hadda loo yidhaahdo Shiinaha Galbeed. Qiyaas ahaan ninkan 16% dadka maanta dunida ku nooli waxay si dadban ama si toosba ugu xidhan yihiin nasab ahaan Genghis Khan, waa sida la yidhaahdo, inkastoo laakiin anigu taasi aan aaminayn. Haddaba ninkan taaladiis ayuu soo booqday, taariikhdiisa isahaasi intaa ka badan ka baaxad weyn tahay. Haddii xitaa aad dhegeystay Mustafa Xaaji Haaruun, Allaha barkeeye, Allaha sharfe, sheekheenaas ayaaba taariikhda Mongoliyiinta, taariikhdada dagaalka iyo historigaas oo dhanba isaga ayaa inoo hayo. Marka isaga ayaa kasoo daawan kartaa. Haddaba ninkan taaladiis ayuu booqday, wuxuuna aad iyo aad ula fajacay siduu u nidaamsan yahay, qasrigiisa loo hagaajiyey, loo ilaaliyey madxaf ahaan ayaad la yaabaysaa. Kadib waxa uu soo gudbayaa halkan oo ay masraxiyadan yaroo kooban dadka bulshada iskugu yimaadeen, halkaas oo ninkan ay ku tartamayaan tartankan ah daansiga ama qoobka ciyaarka ah. Intaa kadib waxa uu u gudbayaa meeshan lagu soo bandhigo ama bandhigaada ama masraxiyadan cunadana lagu kariyo, waxyaabahan dhaqameedka iyo taariikhdan lagu soo bandhigo, halkaasoo cunadooda ku dhadhaminayo. Ninkan waaba uurku qashin la caadi, wax uusan dhadhaminin intuu China joogo ma jirto. Haddaba ninkan markale haddana waxa uu booqanayaa madxafka weyn ee lagu keediyo taariikhda Genghis Khan, halkaas oo ku arkayo qaabka ay u ciyaarayaan ciyaar dhaqameedyadooda siday tahay, sida ninkan loo karaameynaya. Haddaad aragto waa yaabaysaa. Boqolaal sano ka hor waxyaabihii la isticmaali jiray ayuu la yaabaya.
Wait, Mongolia created Adidas too?
Shirkadahana aad ku taqaanaan kabaha ay wax soo saar sida Adidas oo kale, waqtigaa waabay jireenba, 1000 sano ka hor waa ay jireen, sidan baana loo isticmaalayay.
How was she wearing Adidas 2,000 years ago?
Marka waxaad dareemaysaa asal ahaan dadka hadda waxay inoo xayeysiinayaan in dadkii inaga horreeyey kumanaan kunoo sano ka hor in waxanba la isticmaali jiray. Toothbrush, cadayga ad haddaad u malaynaysa in cadayga geedka laga soo jabsanayay, iyaga waxaa la isticmaalaya baalkii Colgate caadiga ahayd. Marka waad la yaabaysa, taariikh ahaan waxaad dareemaysaa waxaan inaysan ahayn wax hadda aan isticmaalno, wax hadda aan anagu bilownay.
A Gucci bag too? Wait, what is happening? Toothbrushes. Toothbrushes? Oh, yo.
Madxafkan markuu saa u dhexmeeraysto oo waxyaabahan taariikhda le uu arko oo uu ka gudbayaa, kadib wuxuu u gudbayaa meeshan ay joogaan fanaaniintan ee misena muusigiistayaasha ah, halkaasoo ay codkooda ay muusig kaga sameynayaan. Aad buuna ula fajacaya. Wuxuu leeyahay, "Weligay maan arkin qof cunaha keliya ka heesaya ama cunaha keliya shanqadh ka sameynaya." Intaa kadib wuxuu imaanayaa halkan oo iyadana meel kale oo isla madxafka un ah, oo weliba lagu dhex sameeyey taallo. Taalladan dahabka laga sameeyey midda ugu weyn dunida marka la eego, midda ugu weyn ah, oo weliba boqorkii Genghis Khan ahaa laga sameeyey ayuu arkayaa. Ninkan waxaan oo dhan ayuu la fajacaya, raggan violinkiisa u garaacayaan, waxaasoo dhan intuu la yaabo.
Ugu dambeyntii wuxuu iskaga soo tegaya, wuxuuna imaanayaa meeshan legdanka ee Mongoliyiinta ay ku tababartaan, halkaasoo oo dhowr qof uu meesha legdan ciyaarta legdanka la ciyaarayo. Inkastoo mid uu isku dayay inuu u fudayday, laakiin uu ka xanaaqay, uu dhahay, "War ha ii fududayn, anigu nin weyn baan ahay, magaxa iga dilin." Haddana saa ay tahay, dhowr jeer baana arkayna ninkan inuu isxiijinayo, ilaa aad ninkan ka dareentid marka dambe inuu ninkan TDM sameey inaad oga shakinay, sababtoo ah si u neeftuurayo, u hiraan herayo. Bismillah, xiiqdii baaba ka baxdayba. Waxaad is leedahay, kani ma 20 sano baa ninkan lasoo baacsanaya orod uu ku jiray. Intaa kadib haddana wuxuu imaanayaa xidhadii Genghis Khan, halkan oo iyadana ah goob kale oo taariikhi ah, fardaha, meel dhul buuda buura ah, suu u arkayo xayawaanada sida loo ugaarsado, qaabkay fardaha ugu dagaalamaan, nidaamkay meeshan ugu nool yihiin, iyadoo jawiga cimiladu ay tahay qabow daran, haddana se iyagu ay u baashaalayaan, ay waqti u wada qaadanayaan. Isla markiina ninkan wuxuu noqonayaa fartafuul. Wuxuu leeyahay waxa noqday halyey Mongolian ah, inta faras uu ku boodo, sheeda uga koro, kadib heensaha loo qabtay, laakiin ma uu qaban kare. Intaa kadib loo dhiibo fallaartii iyo gamuunka iyo wixii uu dhowr jeer tuuro. Wuxuu leeyahay, saan baan ku noqday, saanaa liigu cimaamaday. Isla goobtaas dhexdeeda haddana waxa uu tegayaa meeshan guryahan ama aqaladan iyagu u dhisan oo gabaadku ah, misena haddana cunooyin kala duwan halka ay u yaalaan, sida hadday noqoto idaha, riyaha, geela, waxaasoo dhanba cunno ayu nooc ah, xitaa ugaadh ay soo disheen, waxaasoo dhan buu dhadhaminaya. Mid kastana wuu la fajacaya, xitaa isagoo weligii aan cunin dhuux lafeed ayaa leey, kaale cunaad. Wuu la yaabay, wuxuu leey, war weligii waxaan maan arag. Horaaba loo yiri, nimaan dhul marin dhaaya ma leh.
It tastes like butter.
Intaa kadib banaankan masraxan weyn baa la keenayaa oo dadkan Mongoliyiinta ah noocay fardaha ugu dagaalamaan show yar baa loo qabanayaa, qaabka iyagoo fardaha saa u hayseenay, u kacaya, u laba kaclaynayo oo xufta ku hayo, say u tuuraan, haddana gamuunka iyo waxaasoo dhan baa ay tusayaan. Inta halkaas oo ay dad badan kusoo dhaweynayaan, oo misana loo dhigayo haddana bandhigaad yar oo cajiib ah, biitooyinka uu kici jiray isaga lala kaco si fiican oo shaxshaxa nidaam ah loo soo dhaweeyo. Kadib meeshaasi uu kasoo helo waayo aragnimadaas dhammaystiran.
What?
Run ahaantii anigu taariikhda Mongoliyiinta iyo goobaha meeshay degan yihiin waxaas oo dhanba aad baan u xiisan jiray. Inaan dhul mar noqdo waan jeclahay. Saa darteed ninkan waxaa ma oran karaa dad badan buu dhiirigeliyay, aniga kow aan ka ahay, inaan meeshaa tago mar hadday nolosha iskugu kee aadiyahay, inaan Mongolia mar tago oon soo arko dhulalkaas quruxda badan, taariikhdaas ku duugan tahay, boqorkaas Genghis Khan iyo xasuuqii uu geystay iyo waxyaabihii uu hagaajiyay, waxaasoo dhan qof aanan doonayn miyaa jira halkan? War saaxiibayaalow, ninkan way u dhacatano. Ma maqli jirta qofkan meeshan ul baa loogu dhuftay? Ninkan lifekan uu soo galayo keliya inuu lacag ka dheef anaga eegi mayne, laakiin taariikhahan uu soo qodayo de waa influencer. Waayo waqtigan hadda la joogo waxaa la joogaa awoodan qarsoonde, dadkan aan la aaminsanayn inay wax u qaban karin waa influencerada. Dal dhan baad haligi kartaa, dal dhan baad soo saari kartaa, madaxweyne dhan baad qar ka tuuri kartaa, madaxweyne dhan baad soo saari kartaa. Soo ma jeed? Donald Trump xitaa yaa soo saaray? Ciyaal wada tiktokero iyo youtuberaha soomaan. Haddaba ninkan taariikhahan duugan oo dad badan ay dhegta un ka maqli jireen, haddii xumaan looga soo gudbin jiray xitaa ama samaan looga soo gudbin jiray, cilmi dhagood la iska ahayd, haddeer life bay u daawanayaan. Run ahaantii aniga 100% ninkan anigu taageero buuxdo meyi, laakiin haddana waxyaabahan cajiibka uu soo gudbinayo aad baan aniga ula dhacaa. Markaa dad ka mid tahay IShowSpeed fans, muuqaalkan muuqaalkaagii Mongolia wuxuu kala kulmay iyo meesha sida cajiibka u tahay, taariikhdeeda dhan, waxaan u malaynaya inaad wax un ka dharagsan tahay maanta. Ilaa halka haddaa ila soo gaadha, aad baan ka mahad celinaya daawashada muuqaalka. Waxaan kaloo aad ugu faraxsanahay inaad ka mid tahay dadka u dhiirigelin inaan muuqaaladan soo sameeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.